Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan caawa waxaan kusoo koobaynaa shir xasaasiya ayaa hadda ka socda xarunta Villa Soomaaliya Muqdisho, kaasoo u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo sidoo kale wasiiro ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxaa lagu diyaarinayaa shaxdii lagu qaba lahaa Baydhabo, iyadoo lasoo warinayo in madaxweynaha Soomaaliya uu yidhi marnaba kama labalabay doono inaan Baydhabo ugu tagna Cabdicasiis. Waan soo koobayaa. Dhanka kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa caawa ciidamo kale xoogan geysay magaalada Buurhakaba gobolka Baay, halkaas oo lagu soo dhoweeyey boqolaal ciidamo cusub oo la sheegay inay ka baxeen qaybo kala duwan oo gobolada dalka. Muuqaaladii ugu dambeeyaan kula wadaagaya oo ku saabsan ciidamada caawa halkaasi la geeyey iyo filashada laga qaba guud ahaan. Guddi dhowaan sheegay inay waan waan iyo sidoo kale wadahadal ka dhex bilaabeen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa caawa ku dhawaaqay iyaguna inay gacanta ka taageen. Wararkeena hore ayaan ku sheegnay inay fashilanto waawaantii, iyaguna caawa ayay xaqiijiyeen in aysan u suuro gelin sida ay rabeen wax inay u dhacaan. Sidaasi daraaddeed dhinacyadii ay u kala dab qaadayeen inaysan guud ahaan muujin rabitaan ku saabsan in arrinta lagu soo dabaalo xal iyo wadahadal. Wararka kale waxaa ugu waaweyn qaar ka mid a culummada culimadiinka Soomaalida ku dhawaaqay colaadda laga hurinayo gobollada Soomaaliya cadaabteeda in la mutaysan doono, siday ka dhawaajeen iyaguna waan eegi doonaa. Sidoo kale wasiirkii hore gaashaandhigga Soomaaliya amar dambe isaguna ku dhawaaqay in Koonfur Galbeed ay isaga filan tahay cid kastoo kusoo duulsha guud ahaan. Qodobadaas ayaan caawa rabaa inaan muuqaalkan kusoo koobay. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Wararku waa isdaba joog, waa degdeg, waa dabagal, waa falaqayn iyo guud ahaan xogihii ugu dambeey aan isku keenayn. Waxaynu ku bilaabaynaa qodobka koowaad.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Xarunta Villa Soomaaliya Muqdisho waxaa iminka ka socda kulan weyn. Kulankan ayaa caawa lagu go'aaminaya mustaqbalka joogitaanka Lafta Gareen iyo sidoo kale kala doorasho ku saabsan burburinta Baydhabo iyo shacabka iyo joogitaanka Cabdicasiis. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, Xasan Eelay iyo xubno kaloo ku sugan magaalada Muqdisho caasimadda ayaa la sheegay kulankaas inay ka qayb galeen, iyagoo xubnaha qaar qadka telefoonka uga qayb gala dabcan Buurhakaba ay joogaan, xubnaha qaarna ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warar kale ayaa sheegaya kulankan inuu qayb ka yahay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ee inkastoo aan hubin inuu goobjoog yahay iyo in xubnaha qadka uga qayb gala qayb ka yahay. Arrintan ayaa lagu sheegay caawa in lagu lafagurayo arrinta Baydhabo oo kaliya, dagaalka Koonfur Galbeed, filashada laga qabo ciidamada la daadguraynayo, culayska beesha caalamka iyo dalalka qaar, iyo sidoo kale ee dabcan mandatka madaxweynaha Soomaaliya oo maalmo kooban ka harsan yihiin. Madaxweynuhu inuu ku doodayo muddo toddobaad ah haddii Baydhabo lagu qabto in halkaasi la geli doono doorasho degdega, waa haddii laga adkaado Lafta Gareen, intaasi dabadeed inay ku xigi doonaan Galmudug iyo Koonfur Galbeed guud ahaan. Ma cadda in la isku waafaqi doono qodobada ku saabsan dagaalka Baydhabo iyo sidoo kale inaan la isku waafaqi doonin guud ahaanba. Dabcan kulanku weli uu socdo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Barre ayaa la sheegay in isagu uusan ku mowqif ahayn dhinacyada kale, taas oo muujinaysa inuu jiro saliig xooggan oo dhinaca ra-iisul wasaaraha ah. Warar hoose ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay ra-iisul wasaaraha inaysan marnaba suurtagal noqon karin xukuumaddu inay ka cagajiiddo arrintan, dabcan ay tahay shaqadii loogu talagalay. Wararku waxay xaqiijinayaan in arrimahaasay yihiin kuwa ugu waaweyn ee isha lagu haya caawa. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doona. Dabcan weli aan xog dhaba ee markaasi ka soo bixino kulanka uu socdo weli. Wararka kale aynu eegno, ciidamo xoogan ayaa caawa xilli dambe gaaray, waa xilligii dhow gaaray markaasi magaalada Buurhakaba gobolka Baay. Ciidankan ayaa isugu jira guutooyin ka tirsan ciidanka Gorgor iyo ciidanka Haramcad ee booliiska Soomaaliya. Ciidamadan ayay qaarkood ka baxeen magaalada Muqdisho, dhulka ayaa la marsiiyey, qaarkood waxaa laga soo qaaday gobolada Shabeellada Hoose. Warar ayaa sheegaya diyaargarow xoogan inuu halkaas caawa ka socdo, iyadoo sidan xogta ku hayno ciidamadan kumanaanka ah halkaas ay ku sugan yihiin. Warar kale waxay sheegayaan inay jirto kala qaybsanaan dhanka hoggaanka ciidamada ah, si gaara taliska nabad sugidda, taliska militariga.
Iyo sidoo kale markaasi wasiirada dagaalka u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa isagoo ku sugan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaano ka tirsan Mubaarak iyo Daarasalaam, iyadoo la sheegay halkaas inay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan. Wararku waxay xaqiijinayaan inay suurtagal tahay Fiqi dhowaan inuu gaaro Buurhakaba, inkastoo safarkiisa ay qayb ka yihiin xubno uu ka mid yahay ee markaasi taliyaha ciidanka AUSSOM ee Soomaaliya, ee taasoo muujinaysa in kulamadan ay ka duwan yihiin kulamadii hore. Wararka qaar waxay sheegayaan in deegaanada Shabeellada Hoose ay kula kulmeen ciidamo kusii jeeday Buurhakaba, halkaasina ay kula dardaarmeen. Warkaasi wixii ka soo baxay isagana dib aan ka faahfaahin doonaa. Wararka kale aynu eegno. Baydhabaan ku laabanaya. Caawa magaalada Baydhabo ayaa guud ahaan kala xiran, gees ilaa ka gees. Bandow ayaa la geliyay xaafadaha qaar. Ciidamada howlgale isdabajoog ayay wadaan. Meel 10 kilomitir ilaa 15 u jirta magaalada Baydhabo ayaa sidoo kale caawa la geeyay ciidamo cusub, kuwaasoo la sheegay inay halkaasi difaac ka galeen si duulaanka Buurhakaba ka soo socda ay uga hortagaan inta uusan soo gaarin magaalada Baydhabo. Dhanka kale, guddiga doorashada maamulkaas ayaa wada dhaqdhaqaaqyo xoogan, wada tashiyo, wada hadallo ku saabsan in la dedejiyo arrimaha doorashada. Inta badan waxaa lasoo gebagabay xulista golaha wakiilada, waxaase lagu wadaa in lagu dhawaaqa natiijada beri iyo beri dambe ayay heestaanoo kaliya guddigu inay shaaciyaan natiijada doorashada ee markaasi guddoonka iyo golaha wakiilada. Arrimahaasi ayaana u muuqanaya kuwa suurtagal ka dhigaya in markaasi Koonfur Galbeed ay aaday go'aan ka duwan kii Villa Soomaaliya doorashooyinka qof iyo codka. Waa hagaag. Wararka kale aynu eegno. Taliyihii asluubta ayaa lasoo warinaya inuu qorsheynayay markuu xabsiga ka baxsado inuu maro dhinaca badda. Dhowaan ayaed markii wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed dooni ay ka raaceen deegaanka Jasiira oo ay ku tageen magaalada Kismaayo, usii gudbeen Nairobi. Taliye Cabdiraxmaan, waa Mahad Cabdiraxmaan, ayaa la sheegay inuu qorsheynayay inuu sidoo kale wadadaasi uu maro intaan xilka laga qaadin oo xabsi guriga laga dhigin guud ahaan. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaana arrintaasi ku war heshay. Ugu dambeyn xabsi ayay gelisay Mahad Cabdiraxmaan, taasoo suurtagal ka dhigaysa inay dhaceen waxaan la filin. Isku soo wada duub, xaaladda Baydhabo iyo Muqdisho u dhexaysa ayaa weji cusub yeelatay. Lama saadaali karo jihada. Dowladda dhexe Soomaaliya awooddii ugu dambaysay oo ciidan ah ayay isticmaalaysaa. Lafta Garana waxuu haystaa taageero saddex dhinac. Kow, golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya, Axmedoobe iyo Saciid Cabdulaahi Dan ayaa la sheegay inay taleefanada kula hadleen Lafta Garan una sheegeen garab iyo gaashaan inay u yihiin. Mucaaradka Muqdisho fadhigeedu yahay ee samata bixinta ayaa dhankooda la sheegay in iyagana sidoo kale sidaasoo kale hambalyo hordhaca u direen. Saraakiisha Etoobiya iyo ciidanka Etoobiya ee ku sugan Baydhabo ayaa iyaguna la sheegay taageero hiil iyo hoo inay siiyeen, taasoo muujinaysa moral iyo awood isaga difaaco dowladda dhexe Soomaaliya inuu heli karo, inkastoo dhinacyo kala duwan oo laamaha amniga ah ay falaqaynayaan ciidanka lagu diyaariyay Buurhakaba ee tirabeelka ah oo ah awooddii militariga Soomaaliya, booliiska Soomaaliya, in loo babac dhiga inay adag tahay siday qabaan. Sababta ayayna ku sheegeen dowladda dhexe Soomaaliya. 24kii saace lasoo dhaafay waxay Buurhakaba geysay awooddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo hubkii dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaa gacanta Lafta Garan ka baxay inta badan Buurhakaba, Diinsoor, Xudur, Waajid, Marka, Baraawe, Afgooye iyo sidoo kale deegaano kale. Lafta Garan waxaa markaasi diidan siyaasiyiin kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo intooda badan haatan ku sugan Muqdisho iyo Buurhakaba. Lafta Garan sidoo kale uma furna wado aba jihooyin kale oo uu ku heli karo gurmad marka laga soo tago ciidanka Etoobiya iyo dhanka Etoobiya u furan ee kacdoonka muddada dheer ee caburintiisu ay markaasi ee uu sameynaya siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa la sheegay sidoo kale arrintan inay hogaaminayaan. Taas ayaa loo arkaa suurtagalnimada inuu dhaco dagaal qaraar oo aan laga baaqsan karay. Waa dagaal qaraar oo laga baaqsan karay marka loo eego sida hadda wax u socdaan. Waaya, markaan aynu eegno Xasan Amar Dambe, wasiirkii hore gaashaandhigga dowladda
Waliba faday inaana lama kalaan era Xasan Sheekh Maxamuud.
Iyo dhulka maamulka Koonfur Galbeed.
Xasan Sheekh Maxamuud nasiib darakii dheedi.
Duleedka Baydhabo isagoo ku sugan ciidamo markaas
Sababtoo walaagi 25 sano laha ku shaqeeyay oo federalismka ay geeki ini ada adeerta wal federalism ee ma jiraan, waa nasiib daro. Sababtoo wasiirka arrimaha gudaha iniuse ee degmada Waajid use guddoomiyin magacaaba Wala la yaabo waay ini adaata duulaan adoo qarnagan reerooga oo 70 jaradeeta lama biyaaja Soomaali king heladi ada duulaan qaawan ee dadkaan reer Koonfur Galbeed ada kagaada, nasiib daro waay. Ogna ciidamo oo ciidamada xoogga dalkan ka tirsanayna, ciidamo gaare oo ada qabiilka ee reer Argaafe ee oo runtii langaadan dheere leeradan dhiibati ini hakaduula fadaasa goboladan hortaa jaraya walaasay kara waay oo ada koo awood badan, koo aqoon badan, koo ciidansan, koo geesisan iyo goboladan reer Koonfur Galbeed walba ku tara waay. Runtii waliba nasiib daree dowladdii Soomaaliyeed iska darsatay inaadan ku burburin. Waliba rajoon ku qabne Soomaali wiina, rajo ku qabna Soomaalinimada ya qiimo badan meelele walaagi lacag ka tacabeeli oo beela caalamka ee Soomaali wiilal iyo gabro badan oo Soomaaliyeed naftiyoon waayeen iyo waliba ku cobsanna inuuna galantaana ku biido, galantaana ku biidoy. Madaxweyne, walaada ka fikiraasa wal sax e ma eh Soomaali lambiyajikin heeladi de mar saddexaad inaad hadda duulaan qaawan kagaada. Shalay teeramkii kaa una oo reer Koonfur Galbeed lix gobol leyin iyo saddex gobol xoogka ku goyti, meel ada ka aqoonsatay, meel ada ka dhistay makasaan. Geeka haddana sadiidi gobol ha herti gobol kumid ee hobaada qalbaha ka jaraneew xalayti sideen dhaaftiyaha walay xalay hay macnagadayn riyooda ayta riyadu ku kaa ku eraan riyooda ayte riyadu ku kaa. Soomaali makoo ogolaadase, reer Koonfur Galbeed makoo ogolaadeen. Waliba faday inaana la hadal ciidamada qeybaja shalduwan warhaan ciidanka xoogga dalka ama ciidamada booliiska ka jarano oo qowmiyaddan ha ku jeedaan. War dhiigga mayleeraawise dhiiglaangmiihiidin ay lasiin adeegsanay ee wal dowlad leerawnta ka kooyasa ini may fadaana ku fiirsatan inaysan hataan la shaqaysan. Tan lamaad, waliba layaabanaa lan safiire oo siyaasi ee oo safiire inuusa safaaradii ha ku taba haddaay commentigo akriyaay kuriiko langa hiringa leri, lanki hirin ooba safiirki la weydiiyey safiirka dagaala jara leri, safiir dagaal ha qaadaw oo lanki shalay USA fursadaas sii oo melere soo jeedintiis laha intusa gurahan qaadi la dagaalameera nasiib daro waay. Aano kale oo iyadan hata sheegayan PhD holder ahenile oo hudurla roogan iyo maylayna lafta garaan waliba wakiiligayna ee Farmaajo adaa wakiilingata marka adaa ka dirsaday abgaalaa ka dirsaday madaxweyne maa ka dirsanayla wareeqa ina wadinatin aano shalayta inta walka haayeen oo haddana walnagadeen iyo dadkiijo iniyo meelaraayisa ha ka duulan shisheeye kaalkaal nagadan runtii ini kooyan wala xureeyana le deegaankanan dhalati, laakiin hoobada deegaanka ka duulasa deegaanka man dhalan. Anikin sheegay runta kin sheegay dadka gaar ahaaneed ee meelaraayisa Digil Miriflaaga khaasatan reer Yandaareed wayaa kaas qaa'in waa aysin hoggaansamnay, kaas aysin dhammaynay dhiiggiina ay kaba mucshtirnay danaysto waay ogdin dowladda Koonfur Galbeed aysin kulama qotamale walaagi runtiisa xaquuqa kala haytaan ka haysataan mas-uuliyadda representative ka haysataan ini baadiyada beesadiisa maayinka sheeni boqol boqol door hasiin diro markaas ku bacdi dhiiggiiska bidaan weelan taasna siin ku digaan ee Koonfur Galbeed ha guulaysato. Ciidanka Koonfur Galbeed, ciidamada qalabka sida Koonfur Galbeed mujaahidiin waaye. Waliba fadaane iniyo naftiyo biyan ini deegaanjo difaacdan hortiinga oyaashan ha difaacin geekana difaacdan garabkiingaana una iyo meelelaayisa dhalinyarada SYLT helganga ka jartan helgeekana ku qayb qaadeen. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen runtii horeynan sheegnay lan oo qadiila waay. Marka may fadaana inuuna qadiyadiisii dadnimadiis ka hor surugna deegaankanna inuuna difaacna deegaanka inuuna difaacna diyaarinana. Koonfur Galbeed guulaysato, Soomaaliyiin ha guulaysato.
Muuqaalkaasi waa markaasi wasiirka gaadiidka Koonfur Galbeed, horena usoo noqday wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya. Waa hagaag. Sheekh Cabdilxayi oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ayaa khudbadii maanta uga hadlay arrimaha Koonfur Galbeed, isagoo weliba diiradda saaray sida xalka uu yahay marka la eego xaaladda Soomaaliya siday tahay, marka la eego ciidanka halkaasi lagu gurayo cadaab inay ka dhalanayso marka loo fiiriyo dhinaca markaasi ee diinta. Muuqaalkan daawo.
Koonfur Galbeed iyo Baydhabo iyo Buurhakaba iyo xaggee maxaa la hurinayaa? Soo dagaal ma ah? Hadda Soomaalideena markaad fiiriso, maxay isku haystaan? Balse kaas anaa madaxweyne noqonaya, ma noqonaysid. Anaa qaadanaya, ma qaadanaysid. Meesha Soomaaliyeed ee maanta la isku baabi'inaayo ayagaad u naxaystaa. Kuwa fiiri oo askarta oo la isku baabi'inaayo, markaad fiiriso muuqaalkooda, gaajada ka muuqata, yani siday u rafaadsan yihiin, nafba ma hayaanba. Kuwa qaarkood waxay qoriga amay la dhacaan. Maanta markaad fiiriso colaadda la hurinaayo, abaaraha, kulaylka, biyo la'aanta, meesha aan marayno waddankeena markaa saa u fiiriso, haddaad ka soo bilowdo waqooyiga geeska, Boorama iyo eriyadaas iyo Zaylac iyo waataad ogtihiinoo dagaallo iyo colaad, Sanaag iyo halkaas Ceerigaabo iyo hareeraheeda soo wad, Mudug qabaa'ilka Soomaaliya wada degan, Galgaduud soo wad, koonfurta soo aad, xaggan u soco koonfurta, Koonfur Galbeed iyo Baydhabo iyo Buurhakaba iyo xaggee maxaa la hurinayaa? Soo dagaal ma ah? Soomaalideenna yaa wayxa Soomaaliyiin, maadaa calayhim low tasaalaxuu fii maa baynahum? Maxaa korkooda hadday iska wada heshiiyaan? Maxaa yeelay turjumaan uma kala baahno oo ummadaha kale isticmaalkii ayaa luqadiisii wuxuu uga dhigay inay isku afgartaan. Hadda maalan Kenya oo kale ka soo qaad, yani waxaa ay isku afgaranayaan Ingiriis, Ingiriiska gumaysan jiray. Qowmiyaadka kala duwan luqadaha ay gaar gaarka u leeyihiin, mid walba gaarkeeda u taqaanaa, yani Ingiriiskaas ay isku afgaranayaan. Haye, Etoobiya hal luqaa afka loo geliyo, Axmaara la yidhaahdo, inta kale yani luqooyin kala duwan ay leeyihiin, intaasna kuwaa ku qasbay oo saas yeelay. Marka Soomaali isticmaar kastoo imaada, si kasta oo la yeelay, waa la kala bes, waa ummaddaas keli ah. Marka hadday iska heshiiyaan oo ay dagaalka iska daayaan, maxaa mushkilo oo haysata? Midda kale, waxa la isku dagaalayo hadda Soomaalideena markaad fiiriso, maxay isku haystaan? Balse kaas anaa madaxweyne noqonaya, ma noqonaysid. Anaa qaadanaya, ma qaadanaysid. Markaa isku wada dartay maxay noqonaysaa? Carad alxayaati dunyaa. Haye, noqoba, ka soo qaad madaxweyne aad noqoto, ku naqso, haddana noqo, haddana noqo, ugu dambaysta meydka soo bixiya unbaa u dambaysa. Markaasa Ilahi wuxuu yihi: wamaa uutiitum min shayin, wax alla waxay adduunka korkiisa laydinku siiyo, famataacu alxayaati dunya, waa un noloshan adduunyo oo dhammaanaysa, wasiinatuha, wamaa cinda Allaahi khayrun waabqaa, afalaa tacqiluun. Ilahay agtiisa waxaa jira ka khayr badan adduunyada maad iska daysaan? Marka inaad adiga adduunyaan rabaa ay noqoto oo adduunyadan maxaad ku falaysaa? Maya, waa madaxnimaan ku rabaa, xoolaan rabaa, saas rabtaa miya? Ahaa, qaadaba. Haye, Soomaalida waxay ku maamahan: hunguri ninkaa jecel baa la siiyaa. Haddaad iska siiso, low sabara alqaatilu lamaata almaqtuulu. Kan wax dilaya hadduu iska sabri lahaa, kan la dilay asagaa dhiman lahaa, dar allo buu dhiman lahaa. Qof marka kolleyba dhimasho ay ku qoran tahay oo inuu dhimanayo shaki uusan ku jirin, dilkiisu maxaad ka faa'iidaysaa? Marka Soomaali waxaan dagaal haddaan hadda bilaabayno, waxaan dhihi lahay bal ku tijaabiya tolow, bal wuxuu noqon doono aan fiirin eh. Laakiin hadda maa dagaalka inoo eh, imisaa la soo dagaalamay, natiijadiisu maxay noqotay? In la kala qaxo, in la rafaado, ugu dambaystan maxay ku dhammaanaysaa? Qof walba meeshiisa isaga la jooga. Baryaha waxaa dhihi jiray, mogtahay, magaaladeennan jabhado wuxuu ku dhaha maalan degmadan aan qabsaday. Hay, degmadan maa qabsatay? Haa, xaggeed haysata? Ay sheeg. Degmadu waxay ka kooban tahay guryo, guri kastana nin baa iska leh, nin walbana gurigiisa isagaa iska leh. Adu maxaad qabsatay marka? Hawaday qabsadeen. Marka hawada maxaad qabsanay? Marka meel baad qabsanaysaa. Marka qof walba gurigiisa iyo deegaankiisa wixiisa asagaa iska leh. Haddaad qabsatana, haddana berin baa lagaa qabsan, adigana waa un is eryayaa. Marka waxaa fiican inuu caqli intuu soo deg yidhaahdo: tan waan soo aragnay, tanna waan soo aragnay, tanna waan soo aragnay. Soomaali waxeedoo dhan waxay ka dhigtay marka haddiiba la isqabtaba, intii wax isku qabataba, la aqtulannaka. Waa maxaa? Wuxuu leeyahay qofaa saas dhahay oo saan buu dhahay, haa, oo maa la dilo, oo maxaa loo dilay? Ma wax la fahamsiiyo. Marka la aqtulannaka Qaabiil unbaa halku dhigin oo ab oo maa lala dagaalo oo maasaa la yeelo. Marka qofka u malaynaya walaalkii intuu dilo inuu min alfaa'iziina noqonayo, Qur-aanka dib ha u akhriyo. Kii walaalkii dila waa min alkhaasiriin. Wuxuu ku yahay horta adduunka wuu khaasir buu ku yahayo, walaalkaa garab ayuu ku noqon lahaa. Maanta waan iskhilaafsannahay, laakiin berri markay Soomaaliyay noqoto, wiilasha Soomaaliyeed ee maanta la isku baabi'inaayo ayagaad u naxaysaa. Kuwa fiiri oo askarta oo la isku baabi'inaayo, markaad fiiriso muuqaalkooda, gaajada ka muuqata, yani siday u rafaadsan yihiin, nafba ma hayaanba. Kuwa qaarkood waxay qoriga amay la dhacaan. Kuwaas nolol in loo sameeyo u baahan yihiin, in la isku baabi'iyo uma baahno. Marka wiilashaa Soomaaliyeed ee dhufayska isu wada jira, maalin waxaa imaan doonta war yaa Soomaali ah, yaa Muslim ah. Haddii hadda la sii dhammeey, maxaa soo haraay?
Muuqaalkaasina waa Sheekh Cabdilxay oo markaasi kelmad kaga aadan waxaa laysku hay inay oon yihiin xukunka isiiya ku siimaayo.
Xilka igu wareejiyo kugu wareeji maayo. Almuhiim, Allah tala ku filan. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobaya, nala jooga.